Dadku lacag bay doonayaan. Soomaalida iimaankii baa laga qaaday, dhaqankay lahaan jirtay male, shahaaday lahaan jirtay male, midabkay lahaan jirtay male, muuqay lahaan jirtayna male. Damdaguugan reerka daaha loo ragay dubihii Ilaahay daradori ugu dhacay, damdaguugan laga dhigay buuri. Ayaad guuldarrayso nabad iyo dardaar iyo igu tiri dareed male. War waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg. Caaluun silaanaa daawadayaal baaladiina dee daawadayaashu indhaha ku guduudiyeenoo bal waxaa jira ha la socdeen. Laakiin waxaa laydin moodaa inaan hadalkaygu idinku duxaynin. Markaa sidii aad doonaysaan yeela, waana mahadsantihiin. Mid shiikha iyo mid shariifa toonna ma lihidin. Intii laydin ammaanayey ee laydin suubaasalaaxayey ee laydin dadaalayey ee laydin heelanaa way dhaaftay adeer, way dhaaftay, way dhaaftay baad idin leedahay. Waxaad noqoteen dad yowa oo aan isdhaamin oo aan horumar lahayn oo dibu socoda oo liita oo sakaraada oo wada xanuunsanaya oo aan xalaal cunahayn oo aan wanaagsanayn baa tihi. Annagaa idinle baan kuudhi. Maalin walba way qiiqaysaa. Kii weligii sbiid ciyaare ee lacagta dadku ku baxdo ama meheradiisa baabi'iya ee doonaya hadhow in lacag la siiyaaba badab buu ku qabanayaa. Alla waanu garanaysaa wada kasiirada ciyaartaane. Waxaa weeye waan adeer macaaya dhegeyso, wax jira dee ka hadlayaa.
Dadka maxaad ku cayay ku maagi?
Waxaanaad samaynaysaan iska daaya. Waxaan loo soo dirin ma jiro. Waa aidisey, waa kansarey, waa sun badaa lagu aasay, waxaa weeye ugaadhoo la gurta ey, waxaa weeye kalluunkeedoo la bilaqaysta ey. Waxaan ku idhi reer ba'ow ayaa kule, reer ba'ow ayaa kule. Waa aidis, waa eboole, waa qaaxo, waxaa weeye waa tiibe, waxaa weeye waa kansar, waxaa weeye waa siiko, waxaa weeye waa bele iyo xirsi culuw. Meel allaale wax leedoola hadhay ma jiro.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saaraan. Wada waad naga qaylisiiseere, channelka subscribe-ka saara. Habeen kasta waan idiin sheegaynahay, kuwii hore noola joogay qaar badan oo ka mid ah ayaan subscribers ahayn. Channelka subscribe-ka saara oo in maadeerayaal intaa ku dadaali bal oo haylaawina. Wixii fikir iyo faalla ana xagga hoose nooga soo qora, laygareeya barnaamijkana, meel dheer gaarsiiyo, isu durdira oo sheergareeya bal. Suuqii Waaheen baa mar kale gubtay. Waxaa la arkayay dab halkaa ka kacay iyo ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo gurmad halkaasi ku tegaya. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waan horta intaan intaa gelin, waa markii labadan hadda idinla hadlo. Waxa weeyaan hadal u dee wadi mayno ama baalka sabiskiraabka saara ama ha saarina. Annagoo halka kan wax faa'iido aanu ku qabnaa ma jirto. Waxaanu silaanaa dadkan daawadayaal baaladiina dee indhaha ku guduudiyeenoo bal waxaa jira ha la socdeen. Laakiin waxaa laydin moodaa inaan hadalkaygu idinku duxaynin. Markaa sidii aad doonaysaan yeela, waana mahadsantihiin. Ta kale waxa weeyaan suuqa Waaheen waxaa ku wilgan dee waa garanaya anigu.
Maxaa kulgan markaa?
Malaa meesha agoon baa lagu fara xumeeye baan u malaynaya.
Maxaa saa u leedaha?
Waa noo kaadi mooyaane, adigu dhegeyso waxaanu dhahno. Waxaan filayaa meesha agoon baa lagu fara xumeeyey. Wuxuu dulmi aragdinka Cumar Bidhiiq dari u geystay ayaa la dumay dadka lagu qalaa daarta koonaha. Dadkiina meesha joogoo dhan baan wanaagsanayn. Wixii aan ogeyn baanu ka soo baxna. Meel baa laydiin sameeyey, milyanis milyanis lacaga baa galay. Maalin walba way qiiqaysaa. Kii weligii sbiid ciyaare ee lacagta dadku ku baxdo ama meheradiisa baabi'iya ee doonaya hadhow in lacag la siiyaaba badab buu ku qabanayaa. Alla waanu garanaysaa wada kasiirada ciyaartaane. Waxaa weeye mid shiikha iyo mid shariifa toonna ma lihidin. Intii laydin ammaanayey ee laydin suubaasalaaxayey ee laydin dadaalayey ee laydin heelanaa way dhaaftay adeer, way dhaaftay, way dhaaftay baad idin leedahay. Waxaad noqoteen dad yowa oo aan isdhaamin oo aan horumar lahayn oo dibu socoda oo liita oo sakaraada oo wada xanuunsanaya oo aan xalaal cunahayn oo aan wanaagsanayn baa tihi. Annagaa idinle baan kuudhi.
Waa dadka maxaad ku cayay ku maagi?
Waan adeer macaaya dhegeyso, wax jira dee ka hadlayaa. Waxaanaad samaynaysaan iska daaya, guddi iska qabta, dadka dhaqan xumada meesha ka wadana ka joojiya. Ciqaab Ilaahay baa idin haysataa. Kii mid ka daran inuu dhaco, kii hore aan dee ogey, mid dambe anagu qaadan kari mayno. Lacagna annaga dee meesha nagama taalo. Waxa weeyaan waxaa idinku dhex jira oo suuqyada gubaya dadka ciyaaro kasiirada.
75% baa lay sheegay inaad ciyaartaan. Ninka lacag ku godaaba dab buu ku qabanaya meheradiisa, dabadeedna waa qabay inu gubo.
Xaqiiqdo.
Waa xaqiiqdo. Waxaa leedahay ama isa soo saxo ama ha isa soo sixinoo, ama isa soo saxo ama ha isa soo sixinoo, dabka halkaa ka kaca. Mar dambe cidi horta idiin soo gurman mayso. Dabdamis dambana idiin iman maayo. War dabdamiska may maqlaysaa? Yaa loo tegin meesha iyo lagteeda la marin. Si aanu u lahayn suuqayagii weeye, dadkayagii baa baaba'ay, kuwayagii baa khasaaroobay. Aanu meel walba ugu qaylinaynay, aanu meel walba ugu taxsiyadaynaynay, aanu meel walba ugu dawarsanaynay, ayuunbaa ka soo darteenoo duhurkaa gubaysaan meesha. Idinkaa gubaya meesha, ka daayo gubista. Xukuumaddana de waxaa lagu baaqayaa wax allaale waxaa meesha meherad ku leh, qof walba waa in uu yimaado CID-da yimaado oo faamkiisa la buuxiyo, oo waxa meheradiisa ka dhaca isaga loo raaco, gar iyo gardarraba.
Iyo wuxuu khasaare geystaba.
Iyo wuxuu khasaare geystaba. Meesha ma riwaayadun baa la wadayaa? Anana waanu dhisaynaa iyana waa reer nina furayo nina raraye, waa reer nina furayo nina rarayo. Qurba joogta waxaa leedahay meesha gubata ama dhibaata ku dhacdo inaad yidhaahdo lacagta usoo daaya, usoo daaya. Meeshaan yidhaahdo ka daayana ka daaya. Ilaa lacagta waa soo shaqaysateenoo baraf baa u marteenoo bacad baa u marteenoo kulayl baa u marteenoo halaag baa u marteen. Gowladii maalin walba lacagtiina dee bilash lagu cuni maayo, oo marna la odhan maayo waa la islaayo, reera islaaye la soo yaaca, oo markaad soo dirtaan Shabaab iyo Daacish iyo Ictisaam cuni maayaan dee lacagtiida. Marna one speed lagu ciyaari maayo. Koob shaaha oo dambe aadhe haddaan noolahay aniga ila soo hadla, lambarkayga halkaasaan idinku soo qoraya, eega halkaas soo eeg idhaha, hawshaadoo dhan anaa idiin keenaya. Hal kooba shaaha soo dirina, walaalkaa hadduu halaagsamo ha u soo dirin. Meesha sheeko kalea ku jirto, kasiina lagu ciyaaraa waddanka gebigiisaba, dalka gebigiisaba kasiina haysata, kasiino ayaa haysata. Waxaana waxba laga qaban kari leeyahay shirkadahaasaa furay, oo weliba shirkadda la yidhaahdo Somtel ayaanu u taaglaanoonu $100 la hadala. Iminka kuwa kale way xidheen, way mahadsan yihiin. Somtel baa wadda baa la yidhi, dadkii aqoonta u lahay o dhan saasay sheegeen. Waxaan leeyahay hal qof hal koob shaaha oo dambe ha soo dirina. Waxaa maanta maqlayay wejigii labaad baa la saxeexa.
Ee maxay?
Waaheen halkaa ha lagu joojiyo, halkaa ha lagu joojiyo, bartaa ha lagu joojiyo baan leedahay. Wallaahi bilaahi talaahi Waaheen kale sheegaysa badda baynu ku qabanaynaaba. Meesha keliya meesha balaayo iyo baas baa fadhidaba. Hal qof dambow waxaan idin leedahay wejigii labaad baa la saxeexa lagu leeyahay. Maxaa loo saxeexayaa? Lacagtii hore meeday? Miyaa laga xisaabtamay? Dowladda hoosena lagalama xisaabtamin, ta dhexna lagalama xisaabtamin. Meesha marna musuq maasuq baa la wadaya, marna meesha la gubayaa. Ma waxaanu nahay dadkii waa la waxaa la yidhi dadku markay jeelmagsunuunka laga saarayo foosta la yidhahdo dhaami labada xag ba ka daloosha. Qofka ku shuba ee yidhaahda war way dalooshaana waxa la yidhaha soco, ka kalena ka dayn waayana waa lagu celiyaa. Ma haddaanu kuwii noqonay anagu foostadii labada madax ka dalooshay?
Waxaa jira shir la yidhi waxaa qabanqaabinayaa beeshaada fayeenka u ahayd, kaasoo laga hor istaagay gebi ahaanba inay kulmaan ama ay u dhaco dee oo ay hoteelada caasimadda isugu yimaadaan. Bal ka warran, maxaa jira ka ogtaa?
Waxa weeyaan kuu sheego, shirkan in la sii daayo weeye gebigiisaba, faraha laga qaado Oo la fasaxo.
oo la fasaxo.
Maxaa loo hortaagan yahay? Shirarkii horeba macid baa looga amar qaata. Markii lagu shirayo Gacan Libaax dalka la go'aaminayey, ee in dadka la laayo la go'aaminayey, Somaliland la dumiye la go'aansanayey, ee wixii la doonay la samaynayey, macid baa looga fasax qaata? Ma wasaarad baa usoo geysay warqad? Ha sii daayaan. Shir beeleed maaha, shir beeleed weeyaan. Waxay doonayaan ha ka hadleen. Markay ka hadlaan ee go'aana soo saaraan, kii Gacan Libaax badee lama qaadan.
Hay Gacan Libaax ma caasimadda dhexdeedu ka dhacay, deegaanka maxsan magaaladu ka dhacay?
Geed dib labaa ku qabteen.
Geed debla cidna kuma haysta, magaalada la diidan yahay.
Dee magaalada maxaa loo diidan yahay? Maxay kala tahay halkan iyo halkaas? Ha la sii daayo, shirkaasuna ha dhaco, go'aanada ka soo baxana dee waxa weeye xagay ku socodsiinayaan? Meel bay ku socodsiinayaan.
Kii Gacan Libaax xagee lagu socodsiiyey?
Dee waa cidimay dhegeysantii, waa tii awaamiirta midhan la soo daayey, soo maaha? Horta ma cid baa dhegeysatay aan odhane?
Dee cid dhegeysta waxay miyaanay go'aamadii ay soo
Kana cidi dhegeysan maysa, ha la sii daayo.
Alow shirkan malaha faham badan baanad ka haysanin. Shirkan waxa weeyaan xisbigii Kulmiye qaybtii mucaaradka ahayd ee ka soo horjeeday Maxamed Kaahin ayaa wadda baa layidhi. Taa maxaad ka ogtaa?
Daadan hadday wado Shirka shir beelad baa lagu sheegay dee. Reer baa shiraya baa la yidhi.
Shir siyaasadeed oo weliba beel wado.
Wuxuu doona ha noqdo. Macalkaaba hadduu doonaya ha noqdo. Macalkaa aad sheegayso hadduu doono ha noqdo.
Ha noqdo.
Habar Awal meesha ku shiraysaana ma jirto, cid raacsanina ma jirto, dad cid la taagtaagan weeye. Iyagu ayaanay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddu yaanay u samaynin dad gowladii go'aanada ay soo saaraan meel ay geeyaan dee ma hayaan. Intay halkaa istaagtaagaan ha shireen. Kulmiye dee waa la yaqaanaa, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, xogayuu leeyahay, nidaam dhisan weeye. Marka iyagu yidhaahdaan ma ka soo qaad, ma ka soo qaadba ay shiraan, ay yidhahdaan guddoomiyaanu dooranno, kalaanu dooranno, yaa aqoonsan? Ma xukuumadda aqoonsan kow, ma guddida komishinka aqoonsan laba, ma hay'adaha caalamigaaba aqoonsan saddex, ma waay maxaa macnay ku jira?
Miyaan idin baahan inay saa sameeyaanba?
Waa ama dembi ha noqoto mayaanay noqonin, ha la sii daayo. Waxay doonayaan ha ku shireen, ama shir beeleed ha noqdo oo go'aana ha soo saareen, ama mid siyaasadeed ha noqdo. Marka ay hadlaan ee go'aanada soo saaraan, miyay dagaalamayaan oo jabhad bay samaynayaan miya?
Sidii Gacan Libaax.
Sidii Gacan Libaax dee waa maya, soo maaha?
Hadday doonaan, hadday doonaanba dee.
Dee horta dhegeyso, markaa ha la ogaadey. Waxa weeye go'aanaday soo saaraan dee waa la dhegey, dheg saaran ka maqan saaray ka sii daa. Laakiin iminka ha u samaynin cid, hala horeerdin, maxaa leedahay, ha lagu sii daa. Marka iyagu iminka beel ahaan ku shiraan, ay yidhahdaan go'aanadaasan soo saara oo ay siyaasad ka hadlaan, ba iyagaa wax isu dhimay oo iscaayey oo isaflagaadeeyey, mise way is ammaaneen. Intaasoo quraa kaaga filan adeer, intaasoo keliya ayaa kaaga filan. Waxa weeyaan kul xisbi waa xisbi, dowladina waa dowlad, maxaan ku dhahaa, beelina waa beel. Gowladii dadkanu waxay wadaan buuqun afar midh weeye. Habar Awal iyo ama Habar Awal ha noqoto, ama Sacad Muuse ha noqoto, ama Ciise Muuse ha noqoto, hal qof ma taageersana. Afar qofa meel werwareegaya weeye. Maxaa wax looga dhigayaa cirka loo geynaya? Ha la sii daayo dee adeer.
Mid iyo laba ma ka taaban kartaa dadka bal shirkaa wadaa?
Kee?
Shirkaa dee.
Ma ogin, laakiin de waan iska garanaya, dadaan iska garanaya weeye. Waxa weeyaan ha iska baararoobeen oo calada ha iska jabiyeen. Maxaa looga dhigaya? Waxa weeye wax kale dee waxa weeyaan macal beesha la waa shiraynaa.
Carada haysa watay markaa.
Dee waa beel ballaadhan oo cid walba way leedahay, oo Cali Duldul baa ka mid ah oo afhayeenkoodiiya, Buni baa ka mid ah oo isaguna beesha ka mid ah gowladii. Marka waxa weeye waxooda waa dimuqraadiyada reer maahe, shirkada la sii daayo. Aniga waa ra'yigayga iyo saa qaba weeye.
Beesha Calow ma waxa gala Isaaq, dad Isaaq ka mid a, mise maca Samaroo baa gasha?
War cid waliba way gelaysaa, waa dad obina weeye oo fiican weeyaanoo sida beelaha kale cidla isku soo ooday maaha dee. Oo halkan intay istaagaan laabta iska garaacuuna faataa bakleeya maaha dee.
Waa free. Waa freeyow.
Waa free iyaga iyo Majeerteen iyo haddaad maqasho. Waxa weeyaan dunida dad baa la isku dhaafay. America 350 milyan baa jooga gowladii, mid waliba meel buu ka yimi, hal qof bay joogin markii horeba gowladii. Maanta caalamka iyaga ugu horreeya soo maaha? Reerkana waa la mid, Majeerteena waa la mid. Dadka horta hore soo kala baro.
Calow, fikirkaa ma gaadhsiin beesheeni Habar Jeclo ma bal xagga ma labada madaxa iska furo, dadku waa soo galaan uun.
Walla iyagii baa khaati kala joogaya, maxaa ay dad u yeedhaa? Iyagiiba goor walba gabla isku hayee.
Oo Habar Jeclada isu diideen.
Markasta dad ha loo keeno. War meesha dadkaama xigee, dal baa kaa xiga. Markay reer Hargeysa ereyga yidhahdo mataqaanaa halkaa huuno xagga dal baa kaa xigee, dadkaama xigo, waa runtood.
Waaya Calow, wasiirkii wasaaradda jidadka Cismaan Afkaab, ninkaa saaxiibada haydeen, maanta wuu hadla, laakiin waxaad moodaa maanta inaad iska hor imanaysaan.
Ha, mujaahidkii.
Wuxuu ihi Calow, dhammaan wixii jid la dhisay intii xukuumaddii Muuse Biixi jirtay waxayna anfacaya maaha buu ihi. Maalinba daadkii soo dhacay miduu duminaya. Waa in mashruucan koordhamka jidadkii oo dhan dib loo sameeyo oo dib loo hagaajiyo. Bal ka waran.
Adeer, waxa weeye ama Muuse Bixi ha jooga ama Kuyaanima ha jooga, meesha lacag nagama bixin innaga. Waa laynagu caawiye baan ku hadalka dhegeyso, waa laynagu caawiyey.
Maxaa laynagu caawiyey? Waxaan maalin burburaya.
War imanka soota la dhisaya maaha, iyagun baa dhisaya. Nimanka meeshan inkaar baa ka yar jirta oo nimanka Imaaraadka la yidhaaha dalkooda daadadkan iyo dooxyadan male dee, wixii baanay fahmaynin. Iminka cid kale waa inay u yeedhaan. Halkana lacag nagagama bixin. Waddadii ugu quruxda badnayd baa laynoo sameeyey. Waa in la dhiso bahalaha oo si caadiya loo dhiso. Kuwa kaleba ma dubaana dee, waa kaasun baa xumaaday.
Haddaba wixii kaloo dhan buu Cismaan Afkaab yidhi waa tuuris.
War wixii Cismaan Afgaabiyna waa saxan tahaye, waa wasiirkii ku qaabilsanaaye horta marka hore. Laakiin innaga meesha waxa weeyaan waxa ma dhisan karray, waa laynagu caawiyey.
Calow, waxa laynagu caawinaya wax tayar calow, wixii laynagu caawinayo inay wax tayale noqdaan soo maaha?
Dadkii caawiyana inaynu aflagaadayna maaha. Waa xotayaale baan anaa sheegayaa, lacagtuna haynoo dhiibeen. Waxa samaynaya oo aanay weligeed ciiraynin ayaan hayaa anigu.
Oo waayo?
Waxa weeye waa shirkadda leha Cumaani, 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 Cumaani.
Nin habar jeclaa umaad la soo riisay oo aad odhanaysaa miyaad u qabyaaladinaysaa shirkadda yaree dalka ka jirtay? Waxaa dhisi kari weyda calow waddadii yarayd ee loogu talagalay Hargeysa dhexdeeda ahayd.
Kadib kaa dhameeyaad aragta maaha.
Dee Cumaanigaa sheegaysa.
Halkaasuu mariyo waddadu halkaa ka saaray, wuxuu geeyey airportka.
Soki maaha waar cunay soki dumitiri
Waar horta dhig dee cune maxaa ciidagal oo dhan ba halka ka doonaya oo taagtaagan ciidagal inay bahasha loo sameynaya garan maayaan, laakiin waxaa u muuqanayaa waxay cunaan baa u muuqanaya.
waxay cunaan. Dee waddada waa cuneen hadda waaye.
Gawladee jawaartaasa dhagxaan ha ruugeen, ha ruugeen dee. Marka waxa weeye aada shirkadda Cumaani baa samaynaysa meesha.
Waddanka la yidhaaho Iswatini xaguu ku yaallaa?
Iswatini ah dee Ruushka iyo meelaha isugu dhow yahay iyo adu waa Yurubta bari baan filaya, iminka ma hubo, iyo inay Latino Caribbeanka tahay
Aa, waxaa la yidhi waa waddanka war waa Yurub, waxay ku jirtaa NATO.
daati ku jirtaa.
Haa,
Dee markaa wuxuu noqonayaa Yurubta galbeed.
waddankaasi waa waddanka ugu aidiska badan baa la yidhi waxaa adduunka jooga.
Waxaa mabaadnaan maqli jirin Iswatini haye.
Maanta wuxuu yidhi Soomaaliya ciidamo soo diraya. Ciidamadaa waxaa la yidhi dee weyna nidaamkii dowladeed iyo sistamkii maraanoo baadhis lagu sameeyaa oo annagu waxaa ma kuma jirna buu yidhi. Ciidamada bilayska ee nabad sugidda waan soo diraynaa, lamana baari karo, waayo dadkayagu 10% baan aidiska qabin, 90 kale way qabaan.
Adan waxa weeye ama aidhisa qabeen ama yaanay qabin, 38 sannadood oo Soomaaliya burbursanay waxaan loo soo dirin ma jiro. Waa aidisey, waa kansarey, waa sun badaa lagu aasay, waxa weeye ugaadhoo la gurta ey, waxa weeye kalluunkeedoo la birliqaysta ey. Waxaan ku idhi reer ba'ow ayaa kule, reer ba'ow ayaa kule.
Markii hore aidis qabtay ba.
Maxaad sheegaysaa? Waxaa laala wixii dunida yaallay waa aidis, waa Ebola, waa qaaxo, waxa weeye waa tiibe, waxa weeye waa kansar, waxa weeye waa siiko, waxa weeye waa bele iyo xirsi culuw. Meel allaale wax leedoola helay ma jiro. Waad maqlaysaa, waad ogtahay waxaa badaha Soomaaliya ka jira. Waxaa leedahay waxaa iyagana Ilaahay ha uga sahlo, innagana yaanuyna soo gaadhsiin.
Innaga maxaa inoo keenayna?
Maxaa markaa horta dhegeyso, dhegeyso. Soomaaliya meesha la yidhaahdo aadha wax loola helay ma jiro. Sunta ku aasan badaha wallaahi haddaad ogtahay iyo bilaahi inaad noolaatay ma markaad xasuustaa baad dhiman lahayd. Ilaahay baa ina noolaystay oo nafteena iga qaadi waayey. Ilaa baddaa Galcad sunta lagu aasa dee adna way ku soo gaadhaysaa dee. Wahe way ku soo gaadhaysaa, meelaad kaga badbaadda male gabdhadee. Aidiskana dee qof soo qaaday bay ku keenaya.
Oo kuwaa dee ciidanka waa wada qaban baa lagu leeyahay.
Dee maxaad sheegaysaa? Ciidankana sheegaysaa waa loo shaqa tagaa dee habeenkii. Gabdhadee dadku lacag bay doonayaan. Soomaalida iimaankii baa laga qaaday, dhaqankay lahaan jirtay male, shahaaday lahaan jirtay male, midabkay lahaan jirtay male, muuqay lahaan jirteen male. Damdaguugan marka daaha loo ragay dubihii Ilaahay daradori ugu dhacay, damdaguugan laga dhigay buuri. Ayaad guuldarrayso nabad iyo dardaar iyo igu tiri dareed male. War waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.